Nasra Abtidoon waxaan leeyahay, walaalo, boqorad baa tahay. Shalay meeshii aad noo joogtay baa noo joogtaa. Ceebtu waa labo: waa mid qofka ku taalayo, mid lagu tiro. Mid kugu taalaa ma jirto, mid baa la rabaa in lagugu tiro. Laakiinse waxaa ogaataa, dadakani qiimihii aa lahayd bay kor u qaadayaan, adduun iyo aakhiraba waa kuu shaqaynayaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan in loo sheergareeyo. Waryaaraheen, wardasaatan Soomaali lagu wada ahaan maayo. Dee waa soo bareerteen, wejigaa soo qarsateen, alamtara waa soo dhaafteen. Meel kale ha joogto, masaajidyadii iyo madrasooyinkii dadkii lagu yaqaanay ee u dhexeeyay miyaa maanta idinka baxsan la? Nasra Abtidoon intii garanaysaa garanayso, inta kale hadda loo sheegayo, muwaadinad dhab ah, muslimad saalaxa, marwo asturan, miyaa maanta idinka baxsan la? Qofka isnaabkeeda u dhacay muuqaalada ka faafinaya, isaga gartay habaarqaba weeye. Laakiin waxaan la yaabanahay kuwa muuqaalka sii faafinaya. Waxaa laga yaabaa in idinku baraarugsanayn saa uga qayb qaadanayso muuqaaladaas inay faafaan baan rabaa inaan kuu sharaxo. Muuqaalka gabadhaa laga keenay TikTok waxaa la soo geliyey akoon aan dad badni ku xirayn. Cidi ma aragteen. Qof kasta oo taga 1000 qof buu usii sheergaraynayaa, kunkaa qof waxay usii sheergaraynayaan 1000 kale, Soomaali oo dhan saas ku gaarayaa. Marka adigu soo inay xumaantu faafto qayb kama tihid. Waxaa laga yaabaa inaadan ku baraarugsanayn, waxaa laga yaabaa dadkoo dhan inaysan arrintaa ka warqabin. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan in loo sheergareeyo si dadka oo dhan ay arrintaa halista leh ay faraha kula jiraan oo ay ku faafinayaan xumaanta ay uga waantoobaan. Waa Shiino Culi oo kaa codsanaya muuqaalka inaad sii sheergarayso. Arrintaa Nasra Abtidoon raba hal iyo labo waano wanaag iyo tusaale isugu jirta inuu idinkala wadaago. Bartiisa Facebook follow soo dhaha, janaalkiisa YouTube-na subscribe soo saara. Walaashay Nasro horta waan wada hadalnay, gadaalaan idinka sheegi doonaa insha Allahu tacala. Waxaan is dhahnay Nasro Abtidoon waa garanaysaan, waa gabar muslimad saalixa ah, waa murwo asturan, waa muwaadinad dhab ah, waa gabar baraha bulshada isticmaasha, caan caan dhalaya. Barteeda YouTube dad 800,000 ka badan, TikTok saas lamida, Facebook, Snap, meel kasta ay u shidan tahay. Gabadhaasi waxaan u bixiyey dadka baraha bulshada isticmaala dad talent leh iyo dad meeshii khasbanayo jugaysanaya. Gabadhaasi gabar talent leh waxa weeye, afkeeda meeshaa ku joogta, inay qosasho oo dhoolaheeda la arka maaha aada u asturan, oo sida haween badan oo Soomaaliyeed oo cawradooda lagu ibtilayo oo aaminay haddaysan ama timaha qaawin ama saa is oran aan cidi daawanayn, iyadu ka duwan ee iyadoo xijaaban, asturan, gacmaha gloves ku sidata, dadka u timaada, wax u sharaxda, weliba haybad Ilaahay gaar u siiyey leh oo ah cunto karin, taasoo boqolaal kun oo Soomaaliyeed, malaayiin ay uga faa'iidaysay. Gabadhaasi waa gabadh murwo ah, nin baa qaba. Waxaa dhacday marka waagii hore xataa ninkeeda lama arki jirin, waa u asturnaan jiray, nolosheedu private bay u ahayd. Waa dadka farakutiriska ah ee ku guulaystay inay noloshooda publica ah iyo tooda privateka ah ay kala soocaan. Waana waxyaabaha qofku uu baraha bulshada horumarka ugu fiican kaga samayn karo. Aniguna arrintaa gabadhaa waa ku ammaani jiray, marar badan oo horena waa ku bogaadiyey sidii loo daba joogay oo loo lahaa ninka qabaa waa ayo, ma fool xun yahay, ma gaaban yahay, ma madow yahay, ma dheer yahay, ma ninkii waa la keenay. Hadda marka ninkeedii meelaha waa isla soo sawirtaa. Mar haddee waxba mar haddaysan u qarsooneyn oo ay idinku keenteen, iyadu waxay bilowday inay isla sawirto. Laakiin halkaa waxay kusoo gaartay waxay ahayd iyadoo keligeed ah, asturan, xijaaban, tin baa sheegaysaa ciddideedaa aan cidi arki jirin. Waxaa dhacday marka maanta ninkeedii baa wuxuu ugu yimi wadanka Turkiga, halkaasay kusoo dhaweysay si qiimo badan oo qurux leh bay usoo dhaweysay. Adugu dee sidii gabadhi ninkeeda usoo dhaweyn lahayd waa lala wada socday. Gabadhii marka qof kastaa wuxuu leeyahay nolol private ah oo u gaar ah. Mobilada smartphone-ka ah waxaan u haysanaa, usoo iibsanay, waxa weeye inaan wax ku duubno. Waxa lagu duubayaa ma aha wax idinkale idinla wadaagayo 100%. Qofku waxaa jira wuxuu gaar u haysanayo, wuxuu ugu talagalay si guud inuu dadka ula wadaago, wuxuu ugu talagalay asxaab gaara, wuxuu ugu talagalo u dirayo faamiligiisa, wuxuu kaydsanayo dhigaal ugu oolaanaya. Gabadhaas marka muuqaal waxaa jira ee iska duubtay iyadii xaajigeeda, iyadoo maaragtay timaa un ay u furan yihiin. Muuqaalkii marka Snapkaa laga jabsaday, waa laga qaatay, waa lasii faafinayaa. Qofkii waxaa sameeyey waxa weye qof habaaran weeye, kaas meel daran iyo reer muskood bele kula aaday baan leenahay. Isaga garanay, xumaan waa u bareeray, laakiin dad badan oo Soomaalidu idin ka midi waxaa laga yaabaa arrintaa in idinku baraarugsanayn. Muuqaalkii janaal waxaa lasoo dhigay GB ah oo cidiba aysan aragteen haddii saa lagu dayn lahaa. Laakiin qofka ugu horreeyo tegay 1000 qof buu u share gareeyey, qofka ku xigaa 1000 kale, kunkii loo diray 10,000, wixii saas ku baahayaa. Arrintaa laga digtoonaado. Wax xun haddii laguu soo diro ama walaasheenna hadda la faafinayo muuqaalkeeda, halkaa ku ignore garay oo ku dhaaf. Waxaa qaban kartaa ha noqoto halkii aad ka share garayn lahayd inaad ka report garayso. Taasi waxay keenaysaa muuqaalkii oo dad badanba aysan arag in TikTok shirkadu markay aragto in report badana ku socdo inay hawadaba ay saa uga saarto. Taasaa marka ka fiican booskii aad ka share garayn lahayd war report ugu bedel. Waa arrintaas waxa weye fariinta ugu muhiimsan oo aan rabo inaan idinla wadaago. Nasra Abtidoon waxaan leeyahay, walaalo, boqorad baa tahay. Shalay meeshii aad noo joogtay baa noo joogtaa. Ceebtu waa labo: waa mid qofka ku taalayo mid lagu tiro. Mid kugu taalaa ma jirto, mid baa la rabaa in lagugu tiro. Laakiinse waxaa ogaataa dadakani qiimihii aa lahayd bay kor u qaadayaan, adduun iyo aakhiraba waa kuu shaqaynayaan. Wixii aa Ilaahay dartii aa u qarinaysay oo qurux ahaa oo kugu duganaa, wixii maxaa ku idhahdayey aa Ilaahay dartii aa dadka uga socnayd oo ahayd inaa isxijaabto, is asturto, hadday faafiyeen adigu dembi kuma lihid, iyagaa dembi ku leh, adiguna ajar baa ku leedahay. Taa horta niyadda ku hay. Waxaadan ahayna cidi kuguma tilmaami karto. Nasro hadday hore isu qaawinay, hadday isqaawinayso, hadday timaheedo bannaanna tusayso, dee horey baanu arki lahayn. Maanta inay bele kale nustay waa u jeednaa, adna noo caddaysay. Marka walaal, haysa niyad xumayn. Gabdho badan oo qayrkaa ah oo asaagaa ah oo iyagu ku talagal, maxaa ku rahdaa, iyagoo isu qaawiyo isu soo dhigay baa aragtay oo halkaa intaa la wadaa oo iyagoo isaga raaliya inta iska duubaan meelahooda la dhiga, kuwa intaa wax ka xun iyagoo la samaynayo meelaha la wareejinaya, waxba uma noqdaan. Ilaahay hortiis maxaa ku idhahdaa baa xisaabay u jirtaa, laakiin waa ka nool yihiin, halkaasi taagan yihiin. Adiga maxaaba ku gaaray? Maxaa lagaa soo bandhigay? Waa waxba. Marka walaasha waxaan leenahay, murwaa tahay, murwo sharaf laa tahay, maxaa ku dadka Soomaalida ku ogyihiin. Taas la soco. Waxaa u noqon haddaa istiraado maanta waa lagu dhaawacay oo dhulka aa isdhigto, dee dadku waa intay doonayeen. Waxaan leenahay dadkaasi kuma gaarayaane, adigu ha isu jabin baan ku leenahay. Ceeb kuma lihid inaa muuqaal iska duubtay, ceeb kuma lihid inaad kaydsatay. Sababta waxa weeye qof kastaa nolol bareefaduu leeyahay. Mobilkayga dee 10,000 oo fiidiyo iyo 10,000 oo sawir baa igu jira, noloshay aan cid la wadaagin, kayd ahaan iyo dhagaal aan u haysto. Dadkao dhan baana taa kaala siman, wax kuu gaara maaha. Cid walbaana waa og tahay gabar murwo ah oo nolol leh oo nin qabo oo ubad haysta oo guri keligeed ku nool. Qofku markuu gurigiisa hoosta ka soo xirto oo keligii uu yahay, de qofna xijaab kuma seexdo. Cidina hadda ku oran mayso Nasro xijaabkii maxay ugu jiifsan weyday, indhashareerkii maxay u sidan weyday, cidtaa ku oranaysaa ma jirto. Qof kastaa waxa inuu noolo yahay, nafla yahay, inuu nafiso rabo, cid walba taa maxaan ku dhaha waa garanaysaa. Marka walaal, waxba maarata calool xumayn. Taladaan ku siinayaa taas weeye, ku dheeraan mayo. Saa ini sheegay, Nasro waa la hadlay hadaaye, hadal kalena maahayne, fariina u diray anigoo le walaal Nasro, waxa weeye waxaas dheg jalog hawsiin. Waxa weeye dadka cadowgaaga ah, dadku gaari waayey baa waxay rabaan ceebaadan lahayn inay kugu tiraan, laakiin kuma tiri karaan. Stay strong, waa ku garab taaganahay. Walaasha waa ii soo jawaabtay, waxay ugu tiri waa ku mahadsan tahay, maxaan ku dhahdaa, dhiirigelintaada. Dadka Soomaalida oo dhanna waxaan ka codsanayaa walaasheen in saa loo dhiirigeliyo oo aan la qalbi jebin. Qofka walaalkaa ah adduunka waxa lagu yahay maalinta maaragtay aa aragto inuu culays soo fuulo, ya nooc kastaba ha ahaado, waxa weeye waa la garab galaa, waa la garab istaagaa, dhinaciisana maalintaa waa la joogsadaa. Wax kana wax weyn ma aha. Idinku wax weyn ha kasii dhiginina, ha sii faafinina, meelo kale ha ka tuurinina. Taasaan maaragtay idinkula dardaarmayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war mar walba wanaagga ka shaqeeya. Wixii aa faafinayso wanaag ha ahaado. Qof walaalkaa ah xumaantiisa ha raadin, miduusan lahayn ha u samayn. Oday Soomaaliya saasuu idin leeyahay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.